Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo aad daawataan videogan. Qisadani waa qiso ka mida qisaska ka dhaca Sacuudi Carabiya. Qisadani runtii waxa ay wadataa cibro qaadasho iyo casharo aada u fara badan. Waxaa qisadani ay ku bilaabmaysaa sida tan. Waxa ay jiray caa'ilad amba reer Sacuudiyiina oo markaa haystay caruur fara badan. Caruurtaasi laakiin waxaa ka mid ahaa wiil dhagala oo aan waxna maqlin, isla mar ahaantana dabcan hadalkiisa waxba laga fahmin. Wiilkaasi dhagahala waxaa magaciisa lo odhan jiray Naayif. Naayif isla mar ahaanta maskaxiyan waxa uu ahayd maskaxdiisa amba fahmadiisu mid ka gaabisa caruurta da'diisa ah ayuu ka gaabinaya maskaxiyan, maskax ahaan. Isla mar ahaantana aabihii waxa uu haystay laba xaas ayuu aabihii u qabay. Labada xaas waxa ay u dhaleen caruur fara badan, maasha Allah. Marka Naayif waxa walaal la ahaa toddoba gabdhood oo walaalihiisa ayaa jiray iyo sagaal wiil ayuu markaa aabihii uu maaragtay haystay oo labada xaas ay u kala dhaleen. Caruurtaasi faraha badan, maasha Allah, ee reerkaasi ay lahaayeen, waxaa labada waalid ee dhalay Naayif, hooyadii aabihiiba, waxay ugu naxariisan jireen caruurtooda oo dhan ninkaasi Naayif, bacdamaaba uu ahaa qof baahiyo gaara leh. Aad iyo aad ayay isaga ugu naxariisan jireen. Aad bay hooyadu uga warwari jirtay. Waxay mar walba odhan jirtay: "Haddii berri toole taydii ay noqoto oo aan geeriyoodo, talow inankayga Naayif sidii xaaladiisu ay noqon doontaa?" Kadib warwarkaas iyo cabsida ay noloshiisa ay maaragtay ay mar walba ay ka warwarsan yihiin, bacdamaaba uu qof baahi gaara uu leeya uu yahay. Markuu soo yaro koray Naayif ee uu dhalinyaro noqday, hooyadii waxa ay soo jeedisay fikrad ah oo ay jeclaatay wiilkeeda inay u guuriso gabadh. Waxay istidhi: "Haddaad adigu geeriyootid, ha haysto xaas isaga daryeesha oo garabkiisa ah, awlaad berri toole markuu gaboobo wax tara oo caawiya ha dhalo wiilkaagu." Hooyadu arintaasi waxa ay usoo bandhigtay aabbaha. Waxay ku tidhi: "Wiilkeennan maynu u guurino gabadh, Naayif?" Waxa uu aabbuhu yidhi: "Yaa guursanaya amba yaa ogolaanaya in uu guursado inankaagan, bacdamaaba uu yahay nin baahiyo gaara leh? Reer inantooda ina siinaya oo inankan aynu u guurinaynaa ma jirayo." Waxa ay tidhi: "Sidaa hadday tahay, maxaynu uga guurin weyda gabadh wadan kale joogta, wadan kale, wadamada kale ee faqiirka ah aynu uga soo guurino gabadh aan diidahayn wiilkeenna oo baahiyadiisa gaarka ah aan ku diidahayn?" Kadibna fikraddaasi aabbaha wuu ogolaaday. Waxa ay markaa go'aansadeen dal ka mida dalalka Carabta ee markaa faqiirka ah inay gabadh ka soo guursadaan. Ina yaroo markaa u dhalatay reer faqiir ah oo rabta uun inay iska noolaato ayaa maaragtay loo soo guuriyey ninkii Naayif. Sharcigii iyo wixiibaa loo sameeyey inantii, fiisihiibaa u soo baxay. Kadibna waxaa gabadhii loo guuriyey oo loo meheriyey oo loo soo dhoofiyey Naayif. Ha yeeshee Naayif baahiyadiisa gaarka ah, caqliyan inuu dadka uu ka dambeeyo caqligiisu oo maaragtay fahmadiisu ay dadka faciisa ka dambeyso, iyo weliba in uu dhagala yahay uuna hadli karahayna. Intaa waxaa ziyaado usii ahaa aad buu cadho badnaa. Markuu xanaaqo wax walba ayuu jajabin jiray, albaabada guriga ayuu isku jajabin jiray, gargaraaci jiray, isku xidhxidhi jiray, maaragtay, yacni nin xanaaqo oo gidaar iyo derbi iyo albaaba garaaca ayuu ahaa marka uu xanaaqo.
Haddii uu ku xanaaqo gabadha miskiinadee loo soo dhisayna, iyada laftigeeda wuu garaaci jiray. Aad iyo aad ayuu cadhadiisu ay u badnayd. Marka uu xanaaqana, intuu guriga ka baxo ayuu shaarica istaagi jiray. Xaafadda amba tuuladay deganaayeen dadku way wada yaqaaneen Naayif ninkaa dhagahala. Marka baabuurada jidka maraya ayuu gacanta u haadin jiray, dabadeetana way usoo istaagi jireen baabuuradu. Marka wuxuu odhan jiray, "Iqaada oo ikaxeeya." Marka tuuladii asal ahaanay kasoo jeedeen reerku oo marka qaraabadoodu degan yihiin ayuu odhan jiray, "Igeeya." Baabuuradu way yaqaaniin, dadka magaalada degan way yaqaaniin. Tuuladiisii ee asal ahaan ay kasoo jeedeen qoyskiisu ayuu iska tegi jiray, mudduu iska soo maqnaan jiray, qaraabadiisu u tegi jiray, wuu iska soo noqon jiray. Haddana xaaladaasi ayuu ay ku noolayd xaaskii uu guursaday Naayif, faamiligeeduna. Markaa Naayif wuxuu guriga uu ku qabay xaaskiisan oo ay la noolayd iyo isaga, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihiisii faraha badnaa ayay la noolayd, maasha Allah. Kadibna iyaga oo ay gabadhaasi xaaladda ay ku jirto ayaa Naayif xaaskiisu ay markaa ay u qaaday uur ayay u qaaday. Uur markii ay qaaday, run ahaantii halkii ay qoysku farxi lahaayeen oo hooyadii iyo walaalihiisa iyo aabihiisa ay ugu farxi lahaayeen uurkaas inankoodii, awalba waxay rabeen inuu tarmo inankaasi oo reer iyo caruur inuu yeesho ayuunbay rabeene. Laakiin waxa ay la yimaadeen waxaan laga filanahayn markaasi, oo wiilkii markii xaaskiisii lagu arkay uurka, waxa ay yidhaahdeen, "Xageebay uurkan gabadhani ka keentay?" Hooyadii iyo gabdhihii ay walaalaha ahaayeen ayaa gabadhii yarayd dulmi u geystay. Waxay yidhaahdeen, "Halkay uurkan ka keentay? Ma inankayaga dhagahala ayay uurka u qaaday? Ma suurtagal baa? Inankayagan maskaxdiisuba caadi maahe oo maaragtay caruurta faciisa uu ka caqligiisa uu ka gaabiyaaye, ma isagaa garanayaba maaragtay guurka wax ka garanaya? Sidee uur loogu qaaday?" Subxaan Allah. Aabbihii aad iyo aad buu uga xanaaqay dulmiga ay hooyada iyo gabdhaha maaragtay ninkan Naayif ee dhagahala walaalihiisu ay u geysteen gabadha yar ee uu soo guursaday, iyo weliba qadfiga iyo cayda iyo maaragtay sharaf dhacda ay u geysanayaan inantaa yar. Aabbihii aad buu uga cadhooday. Wuxuu yidhi, "Shalay waxaa lahaydeen wiilkan inankeennan aynu u guurino si ay caruur iyo reer uu u yeesho. Haddana waxaad taagantihiin uurkani halkuu ka yimi? Inankaagu soo markii aad tiri waan kuu guurinaya muu farxin oo muu ogolaanin? Gabadhana soo isagu ma qabo? Sideed u tidhaahdaa? Miydaan Ilaahay ka baqanahayn? Miydaan naftiinan u baqahayn? Ciqaab Alla miynaan ka baqanahayn? Shalayna waxaa lahaydeen aynu u guurino, inuu caruur dhalo ayaanu rabnaa. Maantana uurkii loo yeeshay ayaa diidaysaan oo leedihiin sidee buu maaragtay uur loogu yeeshay? Miydaan Ilaahay ka baqahayn?" Aad iyo aad buu aabuhu uga cadhooday arrintaasi. Ha yeeshee iyaga oo hooyada iyo gabdhaha la dhashay Naayif shakigaasi ku jiro ayay gabadhii yarayd ee Naayif u qabay uurkii ay dhammaysatay, bilihii sadkeedii ay dhammaysatay. Kadibna way foolatay, way dhashay. Waxay dhashay inan yar ayay dhashay oo Ilaahay ku arsaaqay. Inantii yarayd iyaga oo mar kasta ka shakisan oo maaragtay taagan, ma inankayaga dhagahala ee weliba caqliyanna caadi aan ahayn ayaa inanta yar loo dhalay? Iyaga oo taagan ayaa inantii ay kortay oo weynaatay. Waxay noqotay da-deedu 3 sannadood. 3 sannadood markay noqotay, waxaa dhacay markaasi in maalin maalmaha ka mid a inanta yar aabaheed oo markaa Naayif ninkii dhagahala ah ayaa la waayey. Markii la waayey waxaa la yidhi malaa dee tuuladii buu tegey. Adigu markii muddo lala'aa ninkii waxaa la bilaabay in la raadiyo. Haddii la raadiyey, waxaa la ogaaday in uu baabuur uu jiiray oo uu geeriyooday oo uu ku jiro tallaagadaha meydka lagu rido oo dhakhtarka uu yaallo. Kadibna inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridaas markay reerkii ay ku dhacday, geeridaas ayaa runtii naxdinta badan ayaa la soo daristay reerkaasi. Ninkii dhagaha la'aa sidaasi ayuu ku geeriyooday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha uu naxariisto. Xilligaasi waxa uu ka tegay inantiisii yareyd ee Sultaana iyo weliba xaaskiisii ayuu ka tegay. Ha yeeshe aabbaha dhalay ninka geeriyooday ee inanta yaree Sultaana awowgeed waxa uu u qoray guri ayuu u qoray, magaca Sultaana ayuu ku qoray. Waxa uu ugu talagalay Sultaana iyo hooyadeed in ay degaan gurigaasi oo Sultaana ay lahaato guriga hadhow si aan cidina maaragtay wax ugu qabsan. Magaca Sultaana ayuu ugu qoray inanta yar. Kadibna inantii yareyd iyo hooyadeed ayuu halkaa dejiyey. Ha yeeshee muddo kadib aabbahaas amba awowgaasi wuu geeriyoon doonaa. Markii uu geeriyooday, Sultaana da-deedu waxay jirtay 15 sano. Runtii odaygaasi awowga ihii Waxa uu ahaa dayr ilaalinaya, Ilaahayba wax ilaaliya ee Sultaana, oo dulmiga ayeeyada iyo weliba edooyinka iyo adeerada ay leedahay Sultaana dulmigooda ayuu ka hor joogay. Ha yeeshee markuu booskaasi bannaanaaday ee uu ka geeriyooday Sultaana awowgeed, iyada oo 15 sano jirta oo hooyadeed gurigii awowgeed siiye kula nool, ayaa waxa dhacday in ay edooyinkii iyo adeeradii ay lahayd Sultaana iyo ayeydeed aabbo ay u tashadeen. Waxa ay sameeyeen, inantii yareyd ee agoonta ahayd ayay hooyadeed ka mustaafariyeen. Sharciga hooyada waxay ugu soo qoreen amba ugu soo shaabadeeyeen khuruuj nihaa'iya wax loo yaqaano, amba bixitaan aan qofku uuna kusoo noqon karahayn kadib ayay ugu shaabadeeyeen baasaboorkeeda intay meesha immigrationka tageen. Kadibna way mustaafiriyeen, hooyadii bay direen, wadankeedii hooye ayay u direen. Sultaana been baa loo sheegay. Waxaa loo sheegay hooyadu inay soo booqan doonto dadkeedii iyo qaraabadeedii oo ay soo noqon doonto, laakiin arrinkaasi been buu ahaa. Sultaana sidaasi ayay nolosha isku waayeen hooyadeed. Hooyadeedoo nool ayay haddana 15 sano maalinkay ahayd ay sidaa hooyadeed ku weyday, oo hooyadeed loo diray dalkii ay hooyadeed u dhalatay oo ahaa dal ka mida dalalka Carabta. Ha yeeshee Sultaana dulmigii ayeeyada iyo waxa ay la noolayd edooyinkeed iyo adeeradeed oo aada u dhibaateyn jiray, aada u hadimeyn jiray, aada u caayi jiray, aada iyo aada u dhibaateyn jiray ayay ku noolayd. Ha yeeshee Sultaana markii ay weynaatay, ay da-da gaadhay 17 sano, oo markaa 2 sano ay kasoo wareegtay xilligii hooyadeed laga mustaafiriyey, awowgeedna uu ka geeriyooday, labadaas sanona dulmi iyo dhibaato ay ku noolayd. 17 sano maalintay Sultaana jirtay waxaa usoo fadhiistay edo kamida edooyinkeeda oo markaa jirtay da-da 35 sano. Waxaa usoo fadhiistay nin magaciisa la yidhaahdo Xuseen. Ninkaasi wuxuu ahaa nin guurdoona oo reerka soo weydiistay gabadhaasi eedada ah. Eedadaasi markaa ninka wuxuu ahaa 40 jir, eedaduna 35 jir ayay ahayd. Laba qofoo da ahaan isku munaasiba ayay ahaayeen. Ha yeeshee ninkii markay aragtay eedadii way diiday. Waxay tidhi, "Anigu ma rabo ninkan inaan guursado, imuu cajabinin." Ha yeeshee Sultaana ayeydeed ayaa reerkii ku tidhi, "Haddii wiilkiina gabadhaydu ay diiday, micno ma laha, waxaan idin siinaynaa gabadha wiilkaygii geeriyooday uu dhalay oo da-deeduna ay tahay 17 sano." Sultaana wakhtigaasi waxay ahayd fasaxii kulaylaha, oo waxay ka najaxday amba ku guuleysatay amba kasii gudbaysay galaaska labaad ee dugsiga sare. Waxa u harsanaa hal kalaas ayaa u harsanaa dugsiga sare, waayo Sacuudiga 3 sannadood ayaa dugsiga sare la dhigtaa. Sanad baa markaa uga harsanaa dugsigii sare. Iyadoo sanadkaa usii gudbaysa ayaa waxaa la siiyey nin 40 jira, iyadoo 17 sano keliya jirta. Waxa u dhexeeyey farqi cumrigooda 23 sannadood. 23 sannadood nin ka weyn ayaa markaasi lagu qasbay oo la siiyey. Ha yeeshee edooyinkeed iyo adeeradeed iyo ayeydeedba inay inantaasi ka tagto oo ay meel fog ka tagto oo ay ka takhalusaan oo ayna la noolaanin ayuunbay rabeen. Ninkaasi ku miidaamiyeen oy siiyeen. Ninkaasi wuxuu deganaa meel la yidhaha dakhli maxduud, oo dadka saboolka ah amba dadka dakhligooda uu yaryahay meelay degaan weeyaan. Halkaasi marka uu degay ninkaasi, waxay ahayd meeshaasi uu la degay inanta meel aad iyo aad iyo aad uga fog deegaankii iyo meeshii ayeydeed iyo faamiligeedii ay joogeen. Ha yeeshee wuxuu bilaabay ninkaasi inanta yar inuu dilo, inuu hadimeeyo, inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu dhibaateeyo. Marka ay kasoo dacwooto, ay telefoon usoo dirto ayeydeedna, ayeydeed waxay odhan jirtay, "Aniga waxaa ha ii sheegin, ninkaaga u dulqaado wuxuu kuu geysto." Telefoonkana way ku dhigi jirtay. Ha yeeshee telefoon ayay ka haysay Sultaana hooyadeed. Hooyadeed markay la hadasho oo markaa dalkeedii joogta, hooyadeedoo dalkeedii joogta oo u iman karahayn, ayaa waxay hooyadeed odhan jirtay uun, "Hooyo, iska samir, wax kale oon kuu qaban karaa ma jira ee iska samir yaa binti Sultaana, iska samir," uunbay odhan jirtay hooyadeed. Ha yeeshee waxaa la yaab lahaabay tiri Sultaana, odaygayga oo markaa 40 jira waxaa soo booqanaya inamo yaryar oo aniga da-dayda ah oo 17 ilaa 18 sano keliya jira ayaa soo booqanaya. Fadhiga ayay la fadhiisanayaan, way la caweynayaan, habeenkii oo dhan gurigaasi ayay joogaan. Maan fahmi jirin sababta ay inamadaa yaryar ee dhallinyaradii ninka weyn ay ugu imanayaan. Ha yeeshee aniga intuu i yimaado anigoo hurda ayuu igu qaylin jiray oo i caayi.
Jiray oo i dili jiray, wuu igu qasbi jiray inaan saacadda habeenbarhkaa aan u kariyo casho amba aan shaah u kariyo martidiisa. Waxaanu igu gubi jiray mararka qaar sigaarka ayuu igu gubi jiray gamcahayga iyo lugahayga aniga oo hurda. Iimuu naxariisan jirin. Dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan ayaan runtii ninkaasi kala kulmay. Aniga oo markaasi dhibtaas ku jira ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan ogaaday inaan uur u qaaday ninkaasi. Uurkii aad baan uga naxay. Waxa aan Ilaahay ka baryi jiray ilmahaasi inuu iga soo dhaco, sababtoo ah dhibaatooyinka badan iyo xadgudubkaas iyo cayda iyo aflagaadada iyo dilkaa joogtada ee ninkaa kula noolahay. Maan jeclaan lahayn in uu yimaado ilmo anigiyo isaga isku kaaya sii xidha. Ha yeeshee maalin maalmaha ka mida aad ayuu ii dilay. Dhibaatadaydii, oohintaydii iyo dhibaatadii iyo qayladii halkaa ka socotay jaarka ayaa ku soo baxay. Reerka jaarku intay qaadeen ayay dhakhtar i geeyeen. Dhakhtarkii markii la geeyey, shaqaalihii dhakhtarka ayaa aad iyo aad ula yaabay dhibta i haysataa. Waxa ay yidhaahdeen, ma suurtagal baa in uu qof sidan ku geystay? Runtii waxa ay arkeen sigaarkii gamcahayga iyo lugahayga lagu gubay. Waxay kale arkeen dhibaatooyin badan iyo jirkayga dhaawacyo badan oo ku yaalay oo dilkii ninkaas ii geystay uu raad badan iyo dhiig badan iyo dhaawac badan uu kaga tegay jirkayga. Dhakhtarkii shaqaalihiisii waxay sameeyeen, waxay telefoon u direen booliiskii. Booliiskii ayaa meeshii yimi, waxbay iga qorqoreen booliiskii, dacwaddii ayay iga qorqoreen. Kadibna waxay u yeedheen odaygaygii ayay u yeedheen. Odaygii markii loo yeedhay waxa uu bilaabay inuu i baryo oo uu i raaligeliyo, isaga oo booliiska markaasi hortooda si kale maaragtay u dhaqmaya oo si kale iila hadlaya oo iska dhigaya nin naxariis badan, nin isqoomameeyey. Booliiska hortoodii markuu igu raaligeliyey, run ahaantiina ragga booliisku rag aniga igu ad adag ayay ahaayeen, isagana u cudur daaraya. Markiiba waxay igu yidhaahdeen, ka tanaasul haddaba dacwadda, kol haddii odaygaagu isqoomameeyey oo uu noo ballan qaaday si wanaagsan inuu kuula dhaqmayo. Runtii maan haysan awood kale, waaye baan idhi, waxa aan ka tanaasulay dacwaddii ayaan ka tanaasulay. Kadibna waxa uu sameeyey, halkii ayuu igu kaxeeyey, gurigii ayuu i geeyey. Waxa uu bilaabay in uu aabbahay iyo hooyadayba uu nacdalo. Waxa uu bilaabay in uu dhibaatooyin badan uu igula dhaqmo. Dhibaatooyinkii sidii aan ugu jiray ayaa waxaan lasii noolaa 3 sannadood ninkii. Da-daydu markay gaadhay 20 sannadood ayaa waxa geeriyootay ayeyday. Inkastoo ayeyday ay ahayd qof igu ad adag oo aan ii naxariisan, haddana waalid uunbay ahaydoo waxa aan dareemayay haddana in uu booskeedii maaragtay iga bannaanaaday. Aad ayaan uga murugooday, dhibaatadiina way ugu sii badatay markii ayeyday ay geeriyootay. Waxaa dhacday markaasi eedooyinkay iyo adeeraday inay aad iigu sii ad adkaadeen iyaguna, oo wax xidhiidha ayna marnaba ayna ila samaynahayn. Anigu haddaan la xidhiidhana ayna xidhiidhkayga ku farxahayn oo hadallo xunxun ay mar walba iigu jawaabayaan. Haddaba waxaa dhacday in uu ninkii uu dhibaatadii oo dhan uu igu sii labalaabay oo mar walba uu i dhibaateyn jiray. Ha yeeshee marar badan ayaa waxa dhacday in aan ka fikiri jiray oo isagoo hurda oo miyir doorsan oo waxaan miyir maandooriyaha uu isticmaalo maskaxdiisa iyo maankiisiba ku maqan yihiin. Marar badan baa ku dul fikiray, talow ninkan kawma ka siisaa, talow ma dishaa, talow jaranjarada isagoo kasii daadegaya oo dhacdhacaya waa kan maandooriyaha isticmaalee, talow ma kala tuurtaayo isaga dhanba yaa ma ku maaragtay dee sababba u noqotaaba oo sidaa ma uga cadgoosataa ayaan ka fikiri jiray. Haddaba meesha Sultaana ay ku dambaysay iyo qisadeeda qeybta labaad waxaa kala socon doontaan videoga labaad insha Allah biidni Illahi tacaala. Tani waxayd qeybtii koobaad biidni illah, videoga inaga dheeraanaya, marka qeyb labaad baan kasoo duubi doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih.
Waxaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu Qur-aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka Qur-aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka Qur-aankaba. Dhammaan Qur-aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumi, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumi.